Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo wararka saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka ee Qiima TV xilligan uu idin hayo. Dowladda Kenya oo si rasmi ah u xaqiijisay in hubkii ay gacanta ku dhigtay oo ay siteen ciidamadii xuduudka ka tillaabay horaantii bishii Disembar ee sanadkii tegey in aanay ku wareejinin hubkaasi dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo eegaysa sharciyada caalamiga ah oo dhigaya in haddii ciidan maxaabiis ahaan loo qabto marka dib loo celinayo inaanay hubka ay wataan la wareejinin. Haddaba go'aanka dowladda Kenya ee xilligan macluumaadka aanu ka helnay ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Laakiin arrinta kale ee iyaduna xasaasiga waxay tahay Jubbaland oo iyaduna lagu xasuusto isla bishii Disembar ciidamadii ay ku qabatay Raas Kamboni ee dowladdu halkaa geysay markii ay ku soo daabulaysay magaalada Muqdisho oo ay diyaaradaha ka soo saaraysay Raas Kamboni, hubkii ayay ka reebatay ciidanka, xitaa darayskii iyo sidoo kale agabkii ay wateen iyo kabahooda. Haddaba Jubbaland iyaduna haddii ay hubka u diiday dowladda federaalka xilligaas, maadaama ay ku dooday in lagu soo weeraray deegaankeeda, Jubbaland iyaduna ma waxay ka dhigan tahay inay tahay dowlad madax bannaan oo ma waxay ilaalisay xeerarka caalamiga ah ee u qaran Qaramada Midoobay ama dunidoo idil ee ah in askar maxaabiis ahaan loo qabtay marka la celinayo aan hubka lagu celinin? Arrimaha yaab kale ee taagan iyo macluumaadyada dheeriga ah oo aanu soo helnay ayaan idiin soo gudbin doonnaa goordhow. Waxaa kaloo idin haynaa qorshe xooggan oo ka socda gobolka Gedo oo Jubbaland ay halkaasi ka wado, iyada oo doonaysa magaalooyinkii siyaasad ahaan ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay ka saartay Jubbaland, sida magaalada Garbaharey iyo Baardheere, in mar kale ay Jubbaland dib u hanato. Qorshaha ka socda Doolow, Beledxaawo, Luuqi, Ceelwaaq oo ay wadaan madax ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidan fara badan oo ay Jubbaland ku diyaarisay magaalooyinkaas ayaan soo gudbi doonnaa. Dagaal laga cabsi qaba mar kale inuu ka dhici karo gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey ayaannu eegi doonnaa. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka xilligan halka ay marayso. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qodobadaasi oo dhammaystiran ayaan idin haynaa iyaga oo faahfaahsan. Halkani waa warbaahinta Qiima TV oo allaaba soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo weligan oo weliba xilligan ah mid xasaasi ah, maadaama Soomaaliya ay ku sii siqayso marxalad kala guur oo siyaasadeed, xilli dhinaca kale uu jiro khilaaf nooc waliba leh oo dalka oo idil laga dareemayo. Waa maalin Sabti, 1da bisha Februari sanadka 2025. Iminkana baahintaasi oo faahfaahsan. Dowladda Kenya waxay iminka si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamadii ay ku soo wareejisay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya bilowgii bishii aynu ka soo gudubnay ee Januari ee sanadkan ilaa iyo dhammaadkii Disembar in aanay ciidamadaasi hubka la soo celinin. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda Kenya ayaa isaga oo markaa kulan uga qayb galay xerada ciidamada Kenya ee ku taalla Lamu oo ah xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa hadal uu jeedinayay waxa uu kaga hadlay qabashadii ciidankii Soomaalida bartamihii bishii Disembar sanadkii tegey ee 2024kii. Korneelkan oo ka tirsan militariga dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qabatay ku dhowaad 800 oo ciidamada militariga Soomaaliya ah, iyaga oo baxsad ka ahaa, sida uu sheegay, ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay sarkaalkaasi in ciidankaasi dowladda Soomaaliya ee xuduudka ka tilaabay wakhtiga in lagu qabtay xuduudka oo ay isku dhiibeen ciidanka Kenya ee loo yaqaano KDF ee ah ciidamada ilaalada xuduudaha ee dowladda Kenya. Wuxuu tilmaamay in ay dowladda Kenya ilaalisay daris wanaagga, maadaama buu yidhi Soomaaliya wada shaqeynaya in lagala dhexayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay sarkaalkaasi in ay dhowreen xeerarka caalamiga ah oo dhigaya isa soo dhiibayaasha nooc waliba oo ay yihiin in la ilaaliyo amnigooda iyo badqabkooda. Waxa uu tilmaamay toddobaadyo kadib in ciidankaasi ay ka daabuleen garoonka diyaaradaha Lamu ee dalka Kenya kuna wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya markii ay wada hadleen buu yidhi.
Madaxda labada dowladood. Waxaan sameynay, buu yidhi, inaan marno nidaamka inoo degan oo waafaqsan xeerarka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Ma jirta, buu yidhi, wax saanad ciidan iyo hub oo aan ku wareejinay dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa yeelay xeerarka caalamiga ah way ka reeban tahay hubka in lagu wareejiyo ciidan isa soo dhiibay. Sidaa darteed naftooda ayaan u badbaadinay oo waxayba khatar ugu jiraan, buu yidhi, in dhinaca kale ay la dagaalameen, waa ciidanka Jubbaland, ay markaasi u gacan galaan ama, buu yidhi, xitaa kooxaha argagixisada ah oo ku badan gudaha dalka Soomaaliya in markaasi ay gacanta ku dhigaan. Dowladda Kenya, wuxuu yidhi, waxay la shaqaysaa dalalka deriska oo idil, iyada oo dhowraysa deris wanaagga. Wuxuu leeyahay deris wanaagga ayaanu dhowrnay. Warkan waxa uu ka soo yeeray korneel sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kenya. Fadeexo weyn ayay ahayd wixii ka dhacay Raas Kamboni bartamihii bishii Disembar sanadkii hore ee 2024-kii, markii dowladda Soomaaliya oo ciidan ka badan 1500 geysay Raas Kamboni ay la dagaalameen ciidamada Jubbaland. Hase ahaatee ciidanka Jubbaland ay ka adkaadeen isla ciidankaasi kale ee Soomaaliyeed, taasi oo keentay saraakiishii ciidamada Soomaalida hogaaminaysay oo uu ka mid yahay gaashaanle ama Korneel Xasan Iraaqi iyo sidoo kale gaashaanle sare Fanax oo isaguna ah taliya Haramcad ay ciidamadu ku hogaamiyeen dhanka dalka Kenya, iskuna dhiibeen dowladda Kenya xilli habeen ahayd. Balse waxaa jirtay qiyaastii 500 oo ciidamo ah oo ay soo bandhigtay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku qabatay isla dagaalkaasi. Haddaba dhinaca kale, isla Qiima TV wuxuu darasaad ku sameynayaa ama eegay isla warbixintan ku aadan hub inaanan lagu wareejinin dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaaba ku horeysa go'aankan oo ciidamada marka ay ku soo wareejinaysa dowladda Soomaaliya isla bishii Disembar, maalmo yar un kadib dagaalkii Raskamboni marka uu dhacay. Waxaa la arkayey ciidamadaasi dhowrka boqol ahaa ee ku qabatay dagaalka Jubbaland iyagoo gacmo laalaadinaya oo aan hubsidanin, xitaa dareeskii ciidamadu ay ka furtay, xitaa laga furtay kabihii, la soo saaray diyuurad. Muddo toddobaad ah iyo ka badan ayay socotay daabulidooda. Haddaba Jubbaland, maadaama iyaduna ay hubkii ka reebatay ciidankii dowladda Soomaaliya, ma waxay ku dhaqantay baa la leeyahay xeerarka caalamiga ah, oo ma waxay u muuqataa Jubbaland inayba tahay dowlad goboleed xitaa ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya? Arrimahan oo idil waxay ahayd dhaawac soo gaaray qarannimada Soomaaliya iyo sharafka ciidanka Soomaaliyeed. Taariikhda hore maysan u dhicin xitaa marka la eego inta burburka lagu soo jiray dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay oo dalka hogaamiye kooxeedyo ka jireen, dowlado ku meel gaar ay soo mareen, xilli aanu dowlad sax aanu jirin, xitaa lama arki jirin ciidamo Soomaaliyeed oo darees ciidan wata, calanka buluugga xiran, inay ka tallaabaan xuduudka oo ay dowladaha deriska maxbuus ahaan isugu dhiibaan. Falkan waxa uu dhacay xilli ay xukunka hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay ka hor inta aanay waxyaabahan dhicin Disembar duulaan ka dhan ah Jubbaland, iyagoo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ka dhigay shakhsi dembiile ah. Intaa kadibna ay xigtay ciidankii ay ku daabuleen Raaskambooni iyo meelo kale. Madaxda dowladda federaalka ilaa iyo xilligan waxay leeyihiin qaarkood, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac oo dhowaan hadlay, ciidankaasi sababaha loo geeya, buu yidhi, Raaskamboni waxay ahayd in meelaha ay ka baxeen ciidamada Kenya ay buuxiyaan. Laakiinse waxaa taagneed xiisaddii Jubbaland iyo dowladda federaalka, oo Jubbaland waxay tidhi been ayayba sheegtay ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo Raaskamboni kama mid aheen meelihii xitaa ay ka baxeen ciidanka Kenya. Waxyaabaha kale oo diiwaanka galay waxaa ka mid ah Raaskamboni garoon diyuuradeed ee sax kuma uusan oolin ee dowladda Soomaaliya ka hor intaanay ciidamadu geenin. Mas-uuliyiin Jubbaland ka goostay sida guddoomiyihii Badhaadhe Maxamuud Fanax iyo ciidamo uu sitay ayaa kala shaqeeyey in garoon kumeel gaar ah laga sameeyo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waayahay, fadeexooyinkaasi mar kale dib kasoo laba qarxay ee Kenya imanka xaqiijisay in ciidankii Soomaaliyeed ee maxaabiis ahaantu qabatay Sanadkii taga bishii Disembar ee xuduudka ka tillaabay inaanay hubba ku soo celinin oo ciidanka oo gacmo maran keliya ku soo wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtideena inoo soo gudbiya, saaxiibayaal. Bal dhinaca kale aynu eegno. Qorshe xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo oo isla maamulka Jubbaland ay wadaan mas-uuliyiintooda. Degmooyinka Ceelwaaq iyo Doolow iyo Luuq, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda isla gobolkaasi Gedo, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga Jubbaland Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal iyo mas-uuliyiin sarsare ayaa kulamo waaweyn ka wada Doolow, Luuq iyo meelo kale. Waxay iminka mas-uuliyiintaasi sameeyeen ciidamo fara badan oo Jubbaland loo qoray iyo kuwa horey uga tirsanaa Jubbaland laysku soo ururiyey. Arrintan waxay ku bixiyeen mas-uuliyiinta Jubbaland dadaal xooggan iyo dhaqaalo fara badan. Odayaasha dhaqanka degmooyinka toddobada ah ee gobolka Gedo ayay kulamo kula qaateen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhammaan odayaashaasi waxaa laga dhaadhiciyey in qorshaha Jubbaland lagala shaqeeyo, sidoo kalena aanan loo adeegsanin bulshada gobolka Gedo, odayaasha gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta Gedo iyo ciidamada ku sugan gobolka Gedoba duulaan ka dhana maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa iminka doonaysa labada magaalo ee kala ah Garbahaarey iyo Baardheere oo maamulkii ugu magacownaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay kala fadhiyeen, iyada oo bishii Januari horaanteedii uu tegey wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag magaalooyinka Garbahaarey iyo Baardheere oo uu toddobaadyo ku sugnaa, halkaasi oo heshiisyo kula galay siyaasiyiinta magaalooyinka Garbahare iyo Baardheere iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo aqoon-yahanada, una sheegay in gobolka Gedo siyaasad ahaan uu hoostagayo dowladda federaalka kana dhacayaan doorashooyinka qof iyo cod, Jubbalandna siyaasaddeeda aanay gobolka Gedo ka shaqaynaynin. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag markii uu ka laabtay bishii Januari magaalada Garbaharey, waxaa xigtay qorshayaalkii uu halkaa ku diyaariyey intoodii ugu badnaa in ay fashilmeen oo markaasi noqdeen hal bacaad lagu lisay, maadaama Jubbaland mas-uuliyiintooda ay dib ka furfureen qorshahaas. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenaan intaas ayay ku dhan tahay. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada iyo maqalkuba. Waxaan ogaanin daawada muuqaalka inaad la garayso. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.